Loolanka loogu jiro hanashada kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii dhowaan dib loo furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursigan ayaa waxa uu bannaanaaday kadib markii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana hadda kursigan u taagan musharaxiin ay ka mid yihiin wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Nuur Caliyo, xildhibaan Saalax Shariif Sadke. Saadaad Maxamed Nuur Caliyo ayaa iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo sheegay in go'aankaasi uu la xiriiro sidii uu si buuxda ugu tartami lahaa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa magacowday guddi ka kooban 9 xubnood oo loo xilsaaray qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyadoo fartay inay si degdeg ah waajibaadkooda ay u gutaan. Magacaabista guddigan ayaa dhalisay muran siyaasadeed oo xooggan. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilkan ayaa sheegay in guddiga uusan dhexdhexaad ahayn, iyagoo ku eedeeyay habdhowraha baarlamaanka Maxamed Cabdulaahi Nuux inuu u leenayo musharax gaar ah. Sidoo kale, xildhibaano isku magacaabay baarlamaanka xurta ayaa si adag waxay ugu hor yimaadeen guddiga ay magacaawday Sacdiya Yaasiin, iyagoo ku dooday in hay'adaha dowladdu ay yihiin kumeel gaar, maadaama sida ay sheegeen muddo xileedkooda uu dhammaaday. Waxayna ku baaqeen in la joojiyo tallaabo kasta oo keeni karta kala qaybsanaan siyaasadeed iyo muran ku saabsan hannaanka doorashada. Doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ayaa si weyn ishi lagu hayaa cidda noqon doonto guddoomiyaha, xilli loolanku uu sii xoogeysanayo marmar ka dambaysa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.